Wadada hormarta xarunta degmada Waaberi ee ka timaada isgoyska Dabka oo in muddo ah burbursan ayaa waxaa maristeeda dhibaatooyin kala duwan ku qaba shacabka wadadaasi adeegsada. Wadadan ayaa waxaa ku yaala godad fara badan, kuwa oo saameyn weyn ku yeeshay gawaarida iyo mooto bajaajta adeegsada maristeeda, taa oo inta badan sababta inay isku dhacaan gaadiidka, mana jirto wax dib u dhis ah oo lagu sameeyey. Darawaliinta kaxeysa mooto bajaajta ayaa ka cabanaya marista wadadani oo ay inta badan adeegsadaan, balse ay tahay mid burbur xoogan uu ka muuqdo, ayna ku adag tahay inay maraan, maadaama ay tilmaameen in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan mootooyinka iyo rakaabka ay qaadaan. Waxay intaa ku dareen inay dhiibaan lacagihii canshuurta ahaa ee looga baahnaa, balse ay doonayeen in beddelkeed wadooyinka loogu dhiso. Waxayna tibaaxeen in arrintaasi hadda aysan muuqan. Waxa ay dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbadeen in wadadaasi dib u dhis xoogan lagu sameeyo si aysan usii adkaanin maristeeda, ayna u dareemaan in canshuurtii ay dhiibeen ay beddelkeed heleen.
Waddadan dhib weynaa ku qabnaa, waayo waddada way jajaban tahay. Wakhtigii meesha u socotay, wakhtigii ku tegi lahayd wax badanay kugu qaadanaysaa. Dowladda waxaa ka codsan lahayn iyo maamul gobolka Banaadir inay waddooyinka noo hagaajiyaan. Annaga waa bixinaa cashuurta. Cashuurtan sida marka la bixi waxaa loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka, cashuurta gaadiidka laga qaado khaasatan. Marka waxaa ka codsanaa gobolka maamulka ugu sarreeya inay waddooyinka noo hagaajiya hadduu ilaa yiraahdo. Adeegsada haa, 90% waa adeegsada waddada. Waa waddo central ah runtii, waddada isku xirta waayo isheeg faras magaalihii oo waddadii Maka Almukarama ilaa iyo Xamarweyne markaa u socotid, markaa rabta maxaan ku yidhahdaa meel walba loo mari lahay.
Run ahaantii ani dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa sida qaas ahaan gobolka Banaadir. Waddadan aniga waxaan ka codsan lahayn oo isku xirta degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab, gaar ahaan marka aan kasoo degaan degana degmada Waaberi degaan dega, mararka qaar mootooyin badan xataa waxaa jiraan bareegooda eber yahay. Goodka markaad ku dhacdo kale qofka rikaabka ku saaran nyaq oo isku leeyahay mararka qaarkood. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir inay noo fiiriyaan. Aniga cashuuraadka waa bixinaa, wax naga maqan male, wax walba waa dhiibnaa, wax alaa waxay dowladda soo saarto waa dhiibnaa. Wax keliya cad cabasho aan ka dhiibnayno waxa waaye waddadaaneti bis ma kastay.
Bacdina waddadan kasoo bilaabato shaar laga soo bilaabato ilaa dabka ka tegayso, waddo horta aad u bursan waa. Hataa buundada kor meel mar bacaad waaye, baabuurta waaweyn soo fakataa. Marka waddadana xoogaa jajab saa'id ah ku jiro, waddooyin kale waa la dhisay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay waddadan oo buundada kor ilaa hoos ay dabka tegaysa inay dhisto. Canshuurta waa bixinaa mar walba, bil kasta canshuurta anaga diyaar alana.
Wadooyin badan oo ku yaala degmooyin kala duwan ee caasimadda ayaa burbursan, kuwa u baahan dib u dhis xoogan, waxaana hadda muuqata in wadooyin maamulka gobolka Banaadir oo hore u dhisay ay burburayaan, ayna tahay in wax laga qabto.